الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulxaaq, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda waa maki. Alxaaqa malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica. Alxaaqa, tii sugaysay, wixii lagu tilmaamay inay dhacayaan caddaynaysay. Malxaaqa, midda sugayso maxay ahayd? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa, midda sugayso waxay tahay. Tafsiir kale: alxaaqa, tii sugnayd. Wamaa adraaka, alxaaqa, tii sugnayd. Malxaaqa, midda sugnayd maxay ahayd? Maada tacdiiman lisha'niha ayaa loo kordhiyey. Alxaaqa mubtada waay, malxaaqahna waa khabar bes, meeshii ku dhamaatay. Wamaa adraaka malxaaqa, ey shayun cadiimun adraaka malxaaqa. Wamaa adraaka, shay weyn ayaa ku ogeysiiyey. Malxaaqa, middaas sugan waxay tahay. Kadabad, waa ay beenisay, Thamuudu, qabiilada Thamuud la dhaho waa ay beenisay, rasuulkeeday beenisay oo Saalixa. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen rasuulkooda ahaa Huud. Bilqaaricati, qiyaama ayay beenisay, labadaba ay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu, qabiiladii Thamuud ahayd, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, qayladii xadda dhaafsanayd oo dheereed ayaa lagu halaagay. Jibriil ayaa ku qayliyey. Wa amaa Caadu, reer Caad, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin, qayla dheer, caatiyatin, xoog badan ayaa lagu halaagay. Sakhara, Alla waa diray, haa dabeesha, calayhim, ayagaas ayaa lagu diray, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaam, iyo 8 maalmood ayaa lagu diray, xusuman, xiriira. Maalinta koowaad arbacay ahayd, arbaca, khamiis, jumca, sabti, axad, isniin, talaado. Markaasay ay ka istaagtay ilaa maalinta talaado oo maalinta arbacad ilaa la gaaray. Saas ayay ahayd. Fatara, waad aragtaa qofkaasoo lala hadlaayo, alqawma, qoladii la halaagay ayaad aragtaa, fiihaa, qaryadoodii fiigeeda ayaad ka aragtaa, aad ka helaysaa, sarcaa, ayagoo leglegdan oo jiifjiifa, ka'annahum, waaba ayagoo, acjaazu nakhlin, timir salalkeeda aad moodo. Acjaaz waa jamciye. Timirtaasoo khaaliyatin, dhacday. Timirta dogobkeeda hadduu dhaco, qaybta dhex waa xashxash, waa wax nugul, way baxayaan. Markaasa waxa dhacayso inay isu duleesho hor i gadaalba. Ayaga waxay ahaayeen dabaysha madax ay ka goyn jirtay, markaasay ka tegaysay bannaanka ayagoo yaalla. Uurku jirta ayaa si deg deg u milmaya, u baaba'aya. Markaas waxa soo baxay ayagoo isu furan hor i gadaal. Fahal taraa, miyaad aragtaa qofkaasoo lala hadlaayo, lahum, ayaga, min baaqiyati, naf hartay miyaad ka aragta? Wax maaba ka jooga? Maya, kulligooda waa ay baaba'een. Wajaa'a Fircawnu, Fircoon ayaa yimid, wakhtigiis ayaa yimid, waa adduunkuu yimid. Waman duul qablahu, asaga ka horeeyeyna waa ay yimaadeen. Waalmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomayna way yimaadeen adduunka. Bilkhaadi'ati, Xaaladii gafkeed ay la yimaadeen adduunka, maxay la yimaadeen? Dembi ayay la yimaadeen. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon waa uu la yimid, iyo waman qablahu, kuwii asaga ka horreeyey, iyo walmu'tafikaat, qaryooyinkii dabagadoomay, waa quraa qowmi Luut, waa reer Luut qaryooyinkoodii, bilkhaadi'ati, xaaladii gafkeed ay la yimaadeen oo macaasiya. Facasaw, way caasiyeen, waa ay diideen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisay diideen. Fircoon wuxuu diiday Nabi Muuse, mu'tafikaadna waxay diideen Naba Luut. Waayahay, facasaw, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Fa akhadahum, Alla waa u qabtay, akhdatan, qabish ayuu qabtay, akhdadaasoo raabiyatan, aad u kulul, aad u kulul. Innaa lamaa daqalmaa, innaa anagu la dhahaya, lamaa waktigii daqalmaa, biyihii ay kormareen oo aad ay u kormareen, xamalnaakum, dadiyahow waan idin qaadnay, xamalnaakum, waan idin qaadnay, filjaariyati, doontii socotay ayaan idinku qaadnay, maadaama awowyadii la soo qaaday, kaanam anaku nala qaaday oo kale waay. Linajcala, inaan yeelna ayaan saa u yeelnay, haa ficilada falka la sameeyey wa, lakum idinka, tadkiratan, waano inaan idinkaga dhigno ayaan u yeelnay sidaas, oo wataciya haddana inay weelayso, udunun, dheg inay weelayso, waaciyatun, wax weelaysa, dheg wax weelayso, wax xafida inay xafiday ay idin keento, idin soo gaarsiisan u yeelnay. Fa idaa nufika fi suuri nafkhatu waaxida, fa idaa waktigii nufika la afuufo, fi suuri, suurka la afuufo, nafkhatun, afuufid, waaxidatan oo hala la afuufo, oo waxumilat il ardu, ardidii la qaado, waljibaalu, buurihii la qaado oo laysku dhufto, fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan oo hala. Ardidii ayaa la burburiyey, buuri ayaa la burburiyey, ha laisku dhufto mise midba gaarkeeda la burburiye, waa la riiqay. Maxaa dhacay yoonkaas? Fa yowmaid, yoonkaasiga, waqacad waxaa dhacda alwaaqicatu, midii dhacaysay. Fa yowmaid, yoonkaasiga, waqacat alwaaqicatu, tii dhacaysay ayaa dhacayso. Tee waaye? Waaqico ismun min asmaa'i alqiyaama waay. Wanshaqat isamaa, samada ayaa dilaacday oo dhambalantay. Fa hiya, samadu, yowmaidin, yoonkaasiga, waahiyatun, waa mid daciifa ah, way u raaracsan. Waayahay, samadii hadday soo raaracsatay, waxa la askum ay noqon malaa'igtii aawe? Walmalaku, malagi, malaa'igtii jamac waaye. Hadda hal xabaa la sheegay, laakiin waa jamac. Walmalaku, malaa'igtiin, calaa arjaa'ihaa, samada dhinacyadeeda ay ahaadeen. Walmalaku, malagi, malaa'igtii, calaa arjaa'ihaa, samadii dhinacyada ay ahaadeen. Wayaxmilu, waxaa qaada, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa waxaa qaada maalinta ayada, fowqahum, dushooda, khalaa'iqda dushooda waxaa ku xambaara, yowmaidin, yoonka asaga, tamaaniyatun, sideed ayaa xambaarto. Sideed saf mayaa, sideed malag mayaa? Labadaba waa la yidhi, laba tafsiir ayaa ku jirto, laakiin waxaan dooranaynaa sideed saf ayaa qaado malaa'igta. Yowmaidin, yoonka asaga, sideed malag waa la dhahaa. Yowmaidin, yoonka asaga, tucraduuna, dadyahow waa la idin bandhigaa, Allaa la idin bandhigaa, xisaabtinkiisa la idin bandhigaa waay. Laa takfaa, ma qarsoonaato, minkum, xaggiina aydoy ahaatay, khaafiyatun, xaalad qarsoon ma qarsoonaato. Waxaad qarin jirteen adduunka intaad joogteen, meesha markii la gaaro bannaanka la soo dhigaa. Fa amaa man qof, fa amaa man uutiya kitaaba, fa amaa man qofkii Uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkii la siiyo, biyamiinihi, midigtiis laga siiyo. Fayaquul, wuxuu dhahayaa: haawumu qra'uu kitaabiya. Fayaquulu: haawumu qra'uu kitaabiya, haawumu kaalayaay, iqra'uu akhriyaay, kitaabiya, kitaabkayga akhriyaay buu dhahayaa. Haawumu ismu ficlu bimacnaa khuduu e waay. Haawumu qaata, iqra'uu akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Haawumu qaad ee khuduu waa qaado waa, iqra'u akhriyana, kitaabiya, kitaabkayga qaada een akhriya. Farxad waay, liannahu qofka hadduu farxad dareemo wuxuu jecel yahay farxaddaas asxaabtiis inay la wadaagsato, maadaama kitaabkiisa midigta laga siiyey, ahlu janna inuu yahay ay usoo baxday, wuxuu jeclaystay asxaabta asagu ku dhow dhowna inay la ogaadaan. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Innii aniga danantu waxaan yaqiinay, waa intaan adduunka joogay, annii aniga mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda, xisaabiya, xisaabtayda mid la kulmaayo inaan ahay aan yaqiinsanaa. Liannahu waa ninka mu'minka ah waatu say dabeecadiis tahay, waa inuu yaqiinsado aakharo. Fa huwa qofka asaga ah fii ciishatin, nolol dhexdeeda ay ku sugnaaday, raadiyatin, raadiya, oo nolol oo raadiya, saaxiibkeedu raadiya maqsuuda ayuu ku sugan yahay. Intee way noloshaas? Fii jannatin, janna dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, caaliyatin, sarraysa, maadaama uu geli doono. Waayahay haddaaba la yidhi, maadaama inay dhici doonto la hubo, hadduu dhex joogaaba laleeyahay. Quduufuhaa, jannadaas gurashadeeda, daaniyatun, waa mid dhow. Kuluu ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahaa ahlu jannaha: kuluu, cun waxaad doontaan, washrabuu, cab waxaad doontaan, hanii'an ay muhani'iina xaalatiin kuwa laidinka farxiyo, bimaa aslaftum ay bisababi maa aslaftum, waxaad hormarsateen darteed. Hadda hanii'an micnaheedu waxaad ku faraxsan tihiin oon laidin qabsanin deentooda, aan lacaga joogin, ma'aal dambana idinka baqaynin imaa laidin qabsadaa, oo idinkoo ku faraxsan. Bimaa aslaftumna, waxaad camal fasheen ood hormarsateen, ku cunaa ku caba, oo qofna camalkiis janna mageeya see waay. Micnaha hadda wuxuu yahay lafdigu ayaga, macnaha qofka waxaan iska qaado iyo adaa shaqaystay waa kala labo. Adaa idinkaa shaqaystay laleeyahay si niyadooda loogu dejiyo. Maca daalika camalka waafajintiisa naf ahaanteedaaba naftiisaab nicmo ah, waafajinta nafteeda nicmo ah. Markii lale bimaa aslaftum, waxaad hormarsateen ku cuna laleeyahay, horumarinta camalka ay samaysteenaaba min Allaahi nicmo ah. Fil ayaami, maalmihii aad horumarsateen, alkhaaliyati tagtay, maalmihii tagay camalkaad fasheen ku cuna ku caba. Waaye kan waa kii xuma, kan kii fiicnaawe, kan waa kii fiicnaa, kii xuma aawe. Wa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiis la siiyey, bishimaalihi, bidixdiis laga siiyey, fayaquul, wuxuu dhahayaa: yaa laytanii, shallaytadayda eh, lam uuta, la isin la'aadeeda, kitaabiya, kitaabkayga la isin la'aadeed, maxaaba la ii siiyey, maxaan u wayn waay, u la'aan waayo. Walam adri, ogaan la'aadeed, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay allow ogaan la'aadeed ee moogaadeed wa. Yaa laytahaa, geeridii hore shalaytadeeda eh, kaanad, geeridaas hore ahaateeda, alqaadiyata, tii xugmisay ahaateeda. Geeridan geeriyooday adduunkan kaga soo tegay allow maysaasba ku ahaato ay ku dhammaataba, nolol dambe maxayba u jirtay wa. Waayahay, Maa aqnaa, aniga ima deeqin, cannii xaggayga, maaliya, maalkayga ima deeqin, ima difaacin waay. Halaka, waxaa halaagsamay, cannii xaggayga, suldaaniya, awooddayda halaagsantay. Hadduu ahaan jiray nin awood leh, awooddayda waa ba'baaday wley, waa baaba'day, eber waay, waxba kama nool. Khuduuhu, waxaa lagu dhahaa malaa'igtii joogtay naarta, khuduuhu, ninkan qabta, faqulluuhu, xira. Qilliga waa gacmaha iyo luquntoo laisku xiro waay. Khuduuhu, qaada, faqulluuhu, asagaan xira, tuma aljaxiima, tuma markaa kadib aljaxiima, jaxiima, salluuhu, geliya waay. Macnaa sallu ljaxiima, salluuhu waay, jaxiima geliya ninkan. Tuma fii silsilatin, tuma markaa kadib fii silsilatin, silsilad dhexdeeda geliya, darcuhaa dhudhunkeedaba, darcuhaa dhudhumankeedaba, 70 diraacan, 70 dhudhun ay yihiin, oo min diraacil malag waay, diraac aadamiyiina ma aha. Faslukuuhu, silsiladaas geliya. See loo dhex gelinayaa? Afkaa laga gelinayaa, dabada looga soo bixinayaa. Labadii silsiladood, tii horey ka baxday tii gadaala la isu geyna, la isku qabanaya. Idan silsiladaas ku dhex jira, saas yeela. Faslukuuhu, geliya. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Innahu kan gaalka kaana wuxuu ahaa laa yu'minu, mid aan rumaynaynin buu ahaa, billaahi alla aan rumaysnayn, alcadiimi weyn. Walaa yaxudu, ma uunu ku boorin jirin, calaa dacaami almiskiin, ey calaa idcaami almiskiini waa miskiin wax siinteeda kuma uunu boorin jirin. Masaakiinta wax siiya ma dhihi jirin, asagan iskaba dhaafba. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Falaysa male, lahu ninkan gaalka ah, alyawma maanta male, haahunaa meesha tan, xamiimun mid qaraaba ah uma joogo, walaa dacaamun raashin uma sugnaan, ilaa min ghisliin, carunka ahlu naar kama ogiya. Ghisliinka maca daalika biyo caruna oo melila aad u qabooban waay, oo zamhariirba ahba, maca daalika waa melil. Laa ya'kuluhu, ghisliinkaas ma cuno, ila alkhaadi'uun, kuwa gafay ma ogiye. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Falaa uqsimu, laadan waa sili tawkiid, icraab kalena waa jirtaa, icraab kalena waa jirtaa, laakiin taasaan marayna. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa shayan ku dhaaranayaa, laa tubsiruuna, idinka idnan u jeedin, khalaa'iq kasta iyagoo idinka maqan ayaan ku dhaaranaya buu Alla leeyahay. Bimaa tubs maya, haa, bimaa tubsiruun, waxaad ujeedaan dhe. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad ujeedaan aan ku dhaaranayaa, waxaad ujeedaan aan ku dhaaranayaa. Inta isheenu qabato oo khalaa'iqa, dhul iyo cir iyo xidigo iyo bil iyo bari iyo bad kulli, iyo wamaa shay laa tubsiruuna idnaan arkaynin. Maxaa naga maqan? Janno iyo naar iyo carshi iyo kursi, looxul maxfuud, waxaasoo dhan aan ku dhaarnaa bu Alla leeyahay. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Jawaabu qasamki waa kan. Innahu qur'aanka laqawlu rasuulin, rasuul hadalkiisa way, kariimin suuban, malakul jibriilan usoo dhiibnay hadalkiisa way. Wamaa huwa, ma aha qur'aanka, biqowli shaacirin, gabya hadalkiisa ma aha. Nabi Maxamed markii aan usoo dhiibnayna gabya ma aha. Waayahay, laqowlu rasuulin kariim, rasuulka waxa suurta gasha in nabiga lagu wada ayaa suurta gasha, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin kan hore in Jibriil laga dhigo, kan labaadna laga dhigo nabiga. Wamaa huwa, ma aha qur'aanka, biqowli shaacirin, gabya hadalkiisa ma aha. Wa Nabi Maxmed gabya ma aha. Qaliilan, wax yar, maa aad u sii yar ayaad tu'minuuna rumaynaysaan. Maadan waxaa loo keenay lita'kiidi alqila, in yar ayaad rumaynaysaan waay. Waayahay, Walaa biqowli kaahinin, fallalow hadalkiisana maaha. Qaliilan in yar maa oo sii yar ayaad tadakkaruuna waana qaadanaysaan oo nabaga falalow maaha waay. Tanziilun min rabbi alcaalamiin. Tanziilun ee huwa qur'aanka tanziilun dejin waay min rabbi alcaalamiin, unka rabbigiis xaggiisa dejin laga soo dejiyey waay. Walow taqawala, haddii uu hadal samaysto, calaynaa dushannada, bacda alaqaawiil, hadallada qaar oo nagu hadal samaysto, hadal uu asagas dhahay hadduu dhihi lahaa qur'aan waay, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini midigtaan qaban lahayn, si xoog ayaan u qaban lahayn waay. Walow taqawala, hadduu hadal samaysan lahaa, calaynaa dushanada, bacda alaqaawiil, hadal samaysashada qaar hadduu hadal samaysan lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu nabaga xaggi ayaan qaban lahayn, bilyamiini midigtaan qaban lahayn, xoog ayaan u qaban lahayn. Maxaa midigta loo cayinay ayado? Liannahu ayada xoogga ayada ku badan, isticmaalka ku badan. Waayahay, idan aadan waxay caddaynaysa qur'aanka inuu yahay min Allah. Nabaga hadduu samaysan lahaa waaba la qaban lahaaba, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey, Ilaaha ka ilaaliyey. Tuma markaa kadib, markaan qabano kadib, laqadacnaa waan gooyni lahayn, minhu nabaga xaggii, alwatiin halbowlaha ayaan jaro lahayn, halbowlaha oo xididka oo madax iyo jirka kale isku xiro ayaan jaro lahayn waay. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Famaa minkum idinka mid ma aha, min axadin qofna idinka mid ma aha, anhu asiga xaggii, xaajiziina kuwa reeba ma aha. Min axadin qof miyaa, xaajiziinana waa jamaaco, min axadin waa lafdiga hal uu egyahay, laakiin hal ma aha. Famaa minkum idinka mid ma aha, min axadin kooxna idinka mid ma aha, canhu nabaga xaggii, xaajiziina kuwa ilaaliyo, koox ilaalin karto idinkuma jirto. Axadka waa jamaaca, waxay la mid tahay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi oo kale, bayna jamaacatin wa kana jamaaca wa. Waayahay, famaa minkum idinka mid ma aha, min axadin kooxna idinka mid ma aha, canhu nabiga xaggiisa, xaajiziina ku ilaaliya idinka mid ma aha. Wa inahu qur'aanka latadkiratun waana wa lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqo ayuu waana u yahay. Wa inaa anagu lanaclamu, wa inaa lanaclamu anna minkum mukadibiin. Wa inaa anagu lanaclamu waan ognahay, anna minkum idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina kuwa beeniya, kuwa qur'aanka diido inay idinku jiraan ognahay. Wa inahu qur'aanka laxasratun waa shalayto, cala alkaafiriin gaaladii dushooda ahaatay. Hadha way dhihi doonaan allow maxaan u rumayn wayna dhihi doonaan, shalaytadaasu hadda ku yahayba. Wa inahu qur'aanka laxaqulyaqiin, yaqiinta mideeda u xaqnimo badan wa u garsan wa. Wa inahu laxaqulyaqiin, yaqiinta mideeda u garsan wa, gar cad waay. Fasabbix tasbiixiso, bismi rabbika rabbigaaga magaciisa adoo ku dheehan, alcadiimi weyn. Macnaha fasabbix bismi rabbika multabisan bismi rabbika alcadiim, allahaa magaciisa adoo ku dheehan tasbiixiso. Sewa tasbiixda? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi dhewa. Suurat lmacaarij waa makiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Sa'ala saa'ilun mid su'aalayo ayaa su'aalay, Bicadaabin uu su'aalay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaayo, lilkaafiriina gaalada ku dhacayo. Laysa lahu cadaabkaasu uusan lahayn daaficun mid reebayo uusan lahayn, min alla alxag ka reebayo aan lahayn, allahaaso dilmacaariji jarinjarooyin u saaxiiba. Saa'ilkankii ahaa xadiid Bukhaari uu weriyey, wuxuu leeyahay xadiidkaas ninka wuxuu ahaa Nadar binu Xarath uu ahaa. Markaa wuxuu yidhi fii suurati Alanfaal aayadda 32: Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin caliimin. Bicadaabin allow kan hadduu xaq yahay dhagaxaa nugu soo sii daana cadaab, saasuu yidhi. Muu dhaho allowna waafaji ma dhihin edab darradiisu. Idan cadaab marna aan laga reebaynin gaalada uu ku dhacayo ayuu su'aalay nin saa'ila. Mayaaba laga reebayaa mar haddii uu gaalnimo ku dhinto ninka lagama reebayaba. Waayahay, min Allahi dilmacaarij tacruju waxa u fuulayso almalaa'ikatu malaa'igta ay xaggiisa u fuulayso, iwa ruuxu ruux Jibriil aha ay xaggiisa u fuulaya, ilayhi ila Allah alle xaggiisa u fuulayeen malaa'igta iyo Jibriilba, fii yowmin yoom fiigiisa u fuulaya, kaana miqdaaruhu qadarkiisaba uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sana ahaaday ayay alle xaggiisa u fuulayaan malaa'igtii Jibriilba. Yoonkaas waa yoonka, waa yowmulqiyaama, 50,000 oo sano taagnidiisaaba ciqaab ah. Idan qof kastaan meeshaas waa xaadirayaa, laakiin qofka muuminka afar rakacadood oo farada intuu tukado ma ooga badna. Fasbir sabran jamiila, fasbir sabar yaa rasuul Allah, sabran sabar sabar sabarkaasoo jamiilan wanaagsan oo argagax lahayn, jamiilan wanaag badan oo argagax la'aan ah. Innahum yarawnahu baciida, innahum gaaladu yarawnahu yoonkaasay arkayaan baciidan mid fog isagoo ah, waa uu la fog yahay, waqti dheer ayay moodaanba, waxay leeyihin maba dhowa. Wanaraahu anaguna waan arkaynaa bu alle qariiban mid dhow inuu yahay anu aragnaa. Waayahay, wanaraa waxaanu aragnaa anagana qariiban mid dhow inuu yahay. Yowma takuunu samaau kalmuhli, yowma ee yaqacu waa u dhacaya cadaabkaas, yowma maalin u dhacaya, takuunu samaau samadii ay ahaanayso, samadii ay ahaanayso kalmuhli fido la dhalaaliy oo kale ay noqonayso, fido la dhalaaliyey. Anaka badana waxaan aragnaa maar la dhalaaliyey, maar la dhalaaliy oo kale noqonayso kulaylka inugeylkaba. Waayahay, yowma maalin u dhacaya cadaabkaas takuunu samaau samadii ay ahaanayso kalmuhli maar la dhalaaliyey oo kale, qalin la dhalaaliyey oo kale ay noqonayso. Wa takuunu ljibaalu buurihina ay ahaanayaan kalcihni suuf libiti oo kale ay noqonayaan, suuf libitiyey. Oo suufku muxuu yahay? Tinta idaha, dhogorta idaha oo la bitiyey, waa khafiif noqonaya, khafiif noqonayaan. Yoonkaas taas ayaa dhacayso, yoonkaas u dhacayaa, yoonka buura ay saas noqonayaan, samadina ay noqonayso maar la dhalaaliyey oo kale soo daadanayso. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, walaa yas'alu ma su'aalayo xamiimun mid qaraaba ah xamiiman qaraabihiis qariibkiis kale ma su'aalaayo, qariib qariibkiisa ma waraysanaayo. Oo qiyaamaha markii lagu kulmo la isma waraysanayo, la isma warqaadayo, ma ismoogihin, isuma jeedaan, maya maya, waa isu jeedaan. Yubasaruunahum waa la istushayaa, waa isu jeedaan. Yawaddu lmujrimu dembiilihi wuxuu jeclaanaya low yaftadii inuu isku furto jeclaanaya min cadaabi yowmi idin yoonkaasoo kaasa cadaabkiis inuu isku furto Baniihi, caruurtiis oo isku furto, wa saaxibihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa saaxibatihi, zawjadiisa inuu isku furto jeclaanayaa, wa akhiihi, walaalkiisa inuu isku furto ayuu jeclaanayaa, wa fasiilatihi, qaraabadiisa inuu isku furto jeclaanayaa, allatii fasiiladii tu'wiihi asiga dumaysay markay masiibo ku soo dhacdo, dadku u soo ordi jiray, u qaaraami jiray, u garabsiin jiray, hooshaas ayuu jeclaanayaa inuu isku furto, asagaas uu badbaado, iyo man fil ardi, inta dhulku ku sugnoo dhanba, jamiican dhamma. Tuma markaa kadib yunjiihi, asaga Alle uu badbaadiyo, taasuu jeclaanayaa. Intaasoo khalaa'iqa inuu isku furto, keligiisu fakado calaa badbaadadiis, intaas inuu cadaabu jeclaanaya. Mayaa laga yeelayaa? Kallaa, Alle wuxuu leeyahay kallaa, maya, lagama yeelayo. Innahaa, naarta, lawdaa, midi aad u kulul badan waay, kulayl badan, nasaacatan, midi siibid badan waay, lishawaa, maqaarka madaxa siibid badan. Madax maqaarkiisu adag yahay, maqaarkaas hataa ma dhaafaysa, way siibaysaa. Tadcuu, waxay u wacaysaa, man qof ay u yeeranaysaa, adbara, dib jeediyey, watawalla, jeedsaday, diinta u dib jeediyo, cararay oo ka ku soo noqon waayo, qaadan waaye, oo wajamaca, kulmiyey maal, fa awcaa, weeleeyey maal kulmiyo, xafidu, ururiyey, kaasay wacaysaa inay gubto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.